La taliyaha madaxweynaha ee xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada, Mudane Naasir Cige, ayaa booqday ganacsiyada kala duwan ee Soomaalidu ku leedahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ka degto ee Bellville. La taliyaha ayaa intii uu booqashada ku jiray warbixinno ka dhageystay ganacsatadii uu la kulmay, iyagoona la taliyaha uga mahad celiyay booqashada lama filaanka ah ee uu ku soo gaaray, waxayna fariimo kala duwan ugu dhiibeen madaxda qaranka.
Maasha Allah, aadan idin salaama akheertiina guud ahaan, si gaara mas-uulka nooga yimiday qarankeeni Soomaaliyeed aad baan u salaamaa, aadanna u soo dhoweynaa. Farxad bay noo tahay in alxamdulilaahi dowladdeyni wakiilla ka socda nagu soo booqdaan, gaar ahaan xafiiskii madaxweynaheyna wakiil ka socda inuu nagu soo booqdo Cape Town. Aadaan u soo dhoweynaynaa, waaqsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay farxad weyn ii tahay inaan dukaanka ganacsiga ahay anoo Caligeedi Faaraxa, la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga, isku duwaha, inuu halkan igu soo booqdo fadhigayga anoo meelan u aadin ganacsigana Soomaalida haddaan nahay aad.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta halkan ku kulanno ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha xiriirka caalamiga, la taliyahana u ah. Sidaa la adligeed maanta wuxuu nagu soo booqday ganacsigayagii iyo goobihii ganacsiga, waanana u hambalyeenaynaa run ahaantii. Wixii fariinana dee isagaan aanu u qabno dowladda Soomaaliya isagaan ugu soo dhiibaynaa, waana rajaynaynaa in fariimaha iyaga la.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliya noo soo dirtay la taliyaha ugu weyn ee hayeen arrimaha dibadda, Mister Cige. Waxaan ku faraxsanahay anagoo Soomaaliya ganacsataan meelaha Xaaji Suuley iyo aniga iyo odayaasha inaan Soomaali nahay oo ku nool nahay meeshaan oo dhibaatooyin badan jiraan, badanaana lagu nool yahay. Waxaad aragtaan oo isku quruxda badan leh iskor saaran aan leenahay oon laga shaqaysto, waddankaana fiican yahay, dowladda haysana ku faraxsannahay, dadkay noo soo dirtay nagu og tahay dhibaatooyinkeena dadaan u sheegano, wax ku fiicannahna u gudbiyo, waxaan ku xunnahayna.
La taliyaha ayaa ugu dambeyn la hadlay qaar ka mid a ganacsatadii uu la kulmay inta uu booqashada ku jiray, waxa uuna u muujiyey dhankiisa sida uu ugu faraxsan yahay horumarka baaxadda leh oo ay Soomaalidu ka gaareen waddan shisheeye.
Yaxye waa ganacsatada ragga ugu waaweyn magaaladan Cape Town, aad noogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhex istaago supermarket Soomaaliyeed oo sidaa u weyn, oo wallahi la isdhihi karo run ahaantii waa supermarketyada standardka oo internationalka, caalamiga ee wadamanka reer galbeedka. Aad ugu faraxsanaa nin Soomaaliya uu leeyahay. Midda kale aad ugu faraxsanaa waxaa weeye inaanu macnaha aragno shaqo abuur aad u weyn intaa leeg oo dhalinyaro intaasoo Soomaaliya 60 ku dhawaada inay halkan ka shaqeyso. Aad baan ugu faraxsanaa, adigana aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Waxaa maanta halkaa u imid inaan u kuur galo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Cape Town, gaar ahaan reer South Africa, in aan macnaha ii sheeg iska xog wareysano wixii dhibaato oo jira iyo wixii ka dowlad ahaan aanu kala qaban karno arrimahaas. Arrimo badan oo soo noqnoqda way jiraan oo ku saabsan in la dilo ama la dhaco ama hantidooda la burburiyo. Marka arrintaas inaan xog wareysano, dabeedna dowladda South Africa aanu la wadaagno, sababtaasaa nagu qasabtay inaanu nimaado oo aan la arrintan u kuurgalno. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.